Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo ay kamid yihiin xubno kamid a golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, ayaa kuwa dhow gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash, guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa intuu ku sugan yahay magaalada Garowe inuu kulamo kala duwan la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada oo madaxda Puntland ugu horeyso. Waxyaabaha uu kala hadli doonay sida adkaa loo hadalhayana waxaa ka mid ah xal u helidda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee sidii Puntland ay usoo magacaabi lahayd guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa horey u sheegay inuu ku dadaalayo xalinta khilaafka ka taagan doorashooyinka, isagoo sheegay in magaalada Muqdisho uu isugu keeni doono madaxda maamul goboleedyada, kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, si mar kale xal looga gaaro khilaafka taagan. Golaha musharaxiinta ayaa horey isaga diiday guud ahaanba guddiga doorashooyinka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo maamul goboleedyada ay soo dhiseen qaarkood, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin xubno ka mid ah shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, saraakiil ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay dagaal ka dhacay gobolka Gedo inay ku dishay askar Itoobiyaan ah. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Dagaalka ayaa ciidamo ka tirsanaa kuwa Itoobiya ee ka mid ah AMISOM iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Buurdhuubo, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday muddo ku dhow dhowr saacadood. Dadka degmada Buurdhuubo qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaq rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM ee saldhigga ku leh degmada Buurdhuubo iyo Al-Shabaab, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, maadaama dagaalka uu dhacay xilli hameen ah, dadka badan badina ay dhammaantood wada ahaayeen dad wada jiifa. Saraakiil ciidan oo ku sugan Buurdhuubo ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalka. Al-Shabaab ayaa dhankooda warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen in weerarka ay ka geysteen degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ay ku dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada warkan kasoo baxay Al-Shabaab. Inta badan degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ay goysay dowladda, waxaana mararka qaar ay dagaal la galaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ee weerar jidgal ah iyo kuwo toos ah ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Laamaha amniga gobolka Gedo weli si rasmi ah uma faahfaahin dagaalka degmada Buurdhuubo ee gobolkaas ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddi baaritaano ku sameeya dhacdadii lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ka dhacday wadada xiriirisa degmada Guriceel iyo sidoo kale degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Kadib markii galabnimadii Arbacada ahayd koox hubaysan lix sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ku dileen inta u dhexaysa degmooyinka Guriceel iyo Balanballe, ayaa arrintaas maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka waxay wadeen dadaallo kala duwan oo looga hortegayo in rabshado kale ay dhacaan, gacantana lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ka duulaya sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatadii ka dhalatay lixda askari ee dableyda hubaysan ay toogteen kadib markii ay jidka u galeen, ayaa waxa uu magacaabay guddi uu sheegay inay tahay xaqiiqi raadin ku saabsan dhacdadii halkaasi ka dhacday, sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan sidii cadaaladda loo marsiin lahaa kooxdii ka dambeysay falkaasi. Guddigan waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waxaa ku guddoomiye ku-xigeenka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, iyadoo sidoo kale ay xubnahaas ay ka mid yihiin wasiir dowlaha cadaaladda, xeer ilaaliyaha, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug. Waxaa ku jira taliyayaasha degmooyinka, waxaa ku jira guddoomiyaasha degmooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Balanbale, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle.
Golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay-adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeeladayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaanba hay-adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka ee falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Guriceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Hayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu magacaabay, qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan guddigan oo madaxweynuhu magacaabay, si howlahooda ay u gutaan, loogana hortago cadowgu gacmogacmaynta iyo sida bahalnimada leh.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa maantay waxay gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaano haya.
Wafdi ka socda hay-adda UNA OCHA ee Qaramada Midoobay oo ay hogaaminayso ku-xigeenka madaxa xafiiska Soomaaliya Sidney Isaak ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdiga ayaa la kulmay kooxaha samafalka, maamulka degmada iyo dadka deegaanka oo ay ka wareysteen adeegyada gargaarka iyo caqabadaha taagan. Sidoo kale wafdigan ayaa waxay booqdeen xarumaha caafimaad iyo waxbarasho ee Qaramada Midoobay ee ka hirgelisay Doolow. Magaalada Doolow waxaa ku yaala xeryo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah, kuwaas oo u baahan gargaar dhinacyo badan leh. Dhinaca kale, xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa saddex qof oo shacab ah oo ganacsadaha dahabka buuraha laga soo qodo waxay ka afduubteen deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa shalay muddo saacada ah lagu haystay, waxaana la sheegay in saddexda qof xilliga ay Al-Shabaab ka kaxaysteen ay ku mashquulsanaayeen qodista dahabka buuraha. Taliyaha qaybta booliska ee Puntland, Gaashaanle Dhexe Bashiir Cali Maxamed, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ku raad joogaan raggaasi oo ay Al-Shabaab ka kaxaysteen, islamarkaana uu rajeynayo inay soo badbaadiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay ku dadaaleyso sidii loo sugi lahaa amniga deegaanada ay ka joogaan gobolka Sanaag, ha yeeshee uusan faahfaahin guud ka bixin la wareegitaanka ururka Al-Shabaab ee deegaanka Milxo.
Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya kala hadashay xal u raadinta maxaabiis ku xiran Garowe oo loo haysto falal burcabadeednimo. Shuukri Cabdi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah.
Xildhibaanadan oo dhowaan kasoo laabtay safar ay ku tageen magaalada Garowe ayaa kulankan waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana ra-iisul wasaare Rooble ay kala hadleen afar qodob oo kala ah: 1, xal u raadinta maxaabiista reer Galmudug ee ugu xiran xabsiga magaalada Garowe, kuwa oo loo xukumay inay ka tirsan yihiin kooxaha burcadbadeedka Soomaalida lagana soo wareejiyay jasiiradda. 2, fududeynta iyo culeys saarka mashaariicda Galmudug uga maqan beesha caalamka si bulshada ku nool deegaanada Galmudug ay u helaan adeegyo ballaaran oo ay u baahan yihiin xilligan. Qodobka kale ee saddexaad ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha xildhibaanadan ayaa isna waxa uu ahaa ka xureynta deegaanada Galmudug xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weli ku sugan qaar ka mid ah deegaanada Galmudug, islamarkaana mararka qaar weeraro ka fuliya. Qodobka ugu dambeeya isna waxa uu u dhignaa ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gacansiinta maamulka Galmudug ee sugidda amniga doorashooyinka federaalka ee Galmudug, maadaama Galmudug ay ka mid tahay deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Xildhibaanadan ka tirsan maamulka Galmudug ayaa dhowaan tegay magaalada Garowe, waxa ayna la kulmeen madaxda sare ee Puntland iyaga oo ka codsaday inay kusoo wareejiyaan maxaabiista xukuman ee u xiran. Ha yeeshee madaxda Puntland ayaa diiday, iyaga oo shuruud ka dhigay in xukunka xabsiga iyaga oo aan dhammaysan maxaabiistaasi lagu wareejin doonin maamulka Galmudug.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda, dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqdeen ugu yaraan 50,000 oo qaxooti ah oo ku qaxay ama ka qaxay gobolka Tigreeda gargaar ay gaarsiin doonto. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in koloyo baabuur oo cunto sida ay u dirtay magaalada madaxda gobolka Tigreeda si maamulka loo gargaaro iyo dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in 30 baabuur oo ah kuwa xamuulka qaada oo sida 12,000 oo kiish oo midkiiba yahay 100 kiilo ay gaareen magaalada Makala, sidoo kalena ay wadaan waddada kusii jiraan 70,000 oo kiish oo daqiiq ah, waa siduu sheegay. Saddex baabuur oo kale oo sida daawooyin ayaa la filayaa in ayaguna ay gaaraan magaalada. Waxaa loo qeybin doonaa maalinta berri ah si dadka loo gargaaro. Dowladdu waxa ay beenisay eeda ah in gargaarka biniaadamnimo ee gobolkaasi lagu talagalay uu hakiyey dagaalka. Waxa ay sheegtay in weli xaaladdu ay tahay mid degan lagana adkaaday kooxda TPLF, haddana dowladdu ay doonayso shacabkii qaxay inay dib u soo celiso, kuwa gargaarka u baahanna ay gargaar gaarsiiso.